Maanta wixii ka dambeeya askar ma aha. Tuutaha hortiina laga istaag. Istaag. Bixi tuuta shaatiga. Siib siib.
Oo loo ruqseeyey shacabka ay dhaceen.
Beeri.
Daawadayaal, halka sida tooskaa noga daawanaysaan waa telefishin qaranka Soomaaliyeed. Halka aan ku sugannahay oo aynu kala soo hadlayno waa xaafad Waxar Cadde oo ay ku sugan yihiin ururka lixaad guutada saddexlaadanaad ee Gugaar ee Bolis Military. Askarigu waa astaan qaran oo ay dugaashadaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxda qarankuna sababta qarashka ugu bixiyaan waa inay u adeegaan dalka, dadka iyo diinta. Kaashaanle Aadan Jeelle oo ah taliyaha guutada saddexlaadanaad ee Gungaar ee Bolis Militaria ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa maanta sameeyey arrin ugub ah oo mudan ku dayasho, wuxuuna boqolaal ciidamaha dhexooda ku ruqseeyey labadan askari oo idin muuqdo oo in badan dhac iyo dhibaato ku hayay shacabka Soomaaliyeed, iyagoona ku dhibaateynayay dariiska iyo hubkii loogu iibiyey canshuurta laga qaada shacabka Soomaaliyeed. Waxaana goobta lagu ruqseeyey labadan askari goobjoog ahaa madaxa wacyigelinta ciidanka dhulka iyo saraakiil kale. Waxaana warbaahinta qaranka goobta kula hadlay Kaashaanle Aadan Jeelle, isagoona faahfaahin ka bixiyey sababta keentay labada askari ruqsadooda, isagoona dhinaca kale digniin iyo waana u diray ciidamada kale ee ka tirsan guutada isticlaadanaad ee Gungaar oo ay qaarkood halkan goobjoog ay ahaayeen.
Labadan askari halkan fadhido waxay ka tirsanaayeen ciidankan. Waad xasuustaan sooma? Waa taqaanaa soo ma taqaanaan? Waxay sameeyeen ma ogtihiin? Dhaarti iyo dhaarteen ayay ka been sheegeen. Tuutihii qaranku uu lahaa iyo qorigii qaranku uu lahaa ee ay oo ahayd canshuur laga qaaday dadweynaha lagu soo iibiyey ayay qaateen, waxay ku dhaceen shacabkii. Soo sidaas ma ah? Beenaan ka sheegaynaa? Markaatid ka tihiin. Maanta waxaan u malaynayaa maanta waa 27-kii bishii 11aad. Maanta wixii ka dambeeya askar ma aha. Tuutaha hortiina laga istaag. Istaag. Bixi tuuta shaatiga. Siib siib.
Oo loo ruqseeyey shacabka ay dhaceen.
Beeri. Bixi tuutaha kan, bixi kan.
Kow, labo, saddex.
Waa iska dhaaf, kan ku jiro. Kan. Kaasoo ku jira. Maanta wixii ka dambeeya askari ma ah. Shacabkay ku laabanayaan, shacabkay ku laabanayaan. Annagu ma doonayno askari dhaarti ou dhaartay ka beenaynaya. Waxaan doonaynaa askari dhaarti ou dhaartay ka rumaynaya. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa laga ruqseeyey. Waxaa looga ruqseeyey eeddii ay galeen. Waa awoodnay in eedda ay galaan loogu sii daro, yacni hadda waa la ruqseeye, loogu sii daro xabsi, laakiin duruufta waddanka ka jirto iyo xabsiyaasha waddanka ku yaal oo cariiriya darteed ayaa waxaan u doorannay inayna sannado badan xabsi ku qaadanay reerkood ku laabtaan. Waxaan rabaa qof kasta ee ku xadgudubta, askari kasta ee ku xadgudba anshaxa ciidanka iyo xeerarka dalka u yaallo, askari ma sii ahaanay. Waa la baaraa, waa la hubinaa eedda u galay. Waxaa ku jiro askartan waad ogtihiin, qaar idin ka mid aha taliyaalu ahaa, asgar in badan jaanis la siiyey, bulshada dhib u geystay, laakiin dhibkaas uu leekaa mid annaga aan xallin karno, aan xallinay, jaanis aan siinay, jaaniskooda wuu dhammaaday, waa ka faa'iidaysan waayeen. Askari kasta ee ka tirsan yuunidkan, guutadan iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku xadgudba waxaa u yaalla xeerar dhigaya oo leh ka mid ah ama ciidanka. Laakiin taliska xoogga wuxuu awood u leeyahay inuu inqaabaha qaarkoodna ka cafiyo, qaarkoodna uu maro. Sidaas laadligeed maanta ciidan ma aha, laguma arki karo ciidanka meel uu joogo. Kuwo kale ayaa waddada kusoo jira ayaga lamid ah, ayaga kuwo lamid ah ayaa waddada kusoo jira. Askari kastow, Waad dhaaratay inaad askari noqoto, dhibaad usoo martay, tababaraad usoo qaadatay, waqtigaad kusoo dhumisay, waad ku faantay. Meel cidlo ah oo weliba sumcad darri ah yaan tuutaha lagaga bixin. Haddii layska ruqsay jira, layska diri jira, maanta ka dambe bulshadaan ogeysiinaynaa. Birri ma dhahaysid taliyaha dulmiye. Waa kuwaana aan u malaynayaa sawiradooda igoo haysto taleefanadii ayuu dhaceen. Ilaa aanu ku dhaarshay ninkaan meeqa taleefan oo gacanta ku haystaa? Soo ma jeedaan? Ya waa imis taleefan? Xaafad dhan u qaata taleefanadeedii, soo ma arkaysaan? Waa kaas, waa kaas. Waxaa intaasuna sii dheera soo alkool cabsaneen, lugihiisu kala socdaan ayuu qaatay. Wari adiga yaa ku bara xoogga dalka Soomaaliya dhexdiisa in alkool lagu cabo? Hay keenteen? Looma dulqaadan karo. Waxaan u dhaaranay dalkan, dadkan iyo diinta iyo difaacidda sharafka iyo cisiga dadka Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxa wacyigelinta ciidanka dhulka, xidigle taliya Sheekh Abuukar Macali Maxamuud, wuxuuna ciidanka uga digay in ay ka waandoobaan dhaca iyo dhibaateynta shacabka, kuna tusaale qaataan labada askari oo halkan lagu ruqseeyey.
Waxaa la rabaa marka qof walba halkan fadhiyo, mansabkoo raba ha lahaada, ama taliya ha noqdo ama loo taliya ha noqde, ballanuu qaaday, ballantaasoo ah inuu dalkan iyo dadkan iyo diintan uu difaacayo, inuu oofiyo waajib diiniya waa. Hadduu oofi diidana wuxuu noqonaya nin aan ballan lahayn. Qofka haddaysan ballan lahaynna qof muslima maaha, waa munaafiq. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: calaamaat almunaafiq halaaatun, idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa tuumina khaana. Qofka munaafiqa calaamaadka lagu garto waa saddex: hadduu sheekeynana beenu ku sheekeyna, haddii lala ballamo ballanta uu ka baxa, haddii la aaminana uu khiyaana, haddii qora loo dhiibo qoriga cuna, risaastuu cuna, raashin haddii loo dhiibo uu cuna, iidaanka ciidanka haddii loo dhiibo uu cuna, wax walba oo asaga calooshihiisa loola tashana. Ma aaminsanaba in ammaano loo dhiibo mas-uuliyad ka saarantaha. Ma aaminsano wuxuu ku sheekeynaya inay beentahay iyo in loo qabsanayo. Maxaa yeele beenta waxay kuu jiidaysaa, oo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, fujuurnimo. Fujuurnimadan waxay kuu jiidaysaa naarta. Runta waxay kuu jiidaysaa samafalka, samafalkana wuxuu kuu jiidayaa jannada. Waxaa la rabaa inaad runloodhi noqotiin, alla ka cabsigiina badnaado, mas-uuliyadda qaadeen ay ka mid tahay dalkan inaad difaacdaan oo ciidan u tihiinna, oo aad ciidan military u tihiin, oo aad dalkan cadowga ka difaacdaan gudaha iyo kan dibadda aad ka difaacdaanna, inaad gudataan la rabaa. Laakiin lama raba sida askarta halka la ruqseeyo kale in ciidanka hubkay lagugu aaminay oo dowladda kuu dhiibtay inaad dad ku dhacdo, suurtagal ma.
Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, xaafad Waxar Cadde, degmada Heliwaa, magaalada Muqdisho.
1, 2, 3.
Waa iska dhaaf kan ku jiro.